Ilaahay suldaanada Allah ha barakeeyo. Wixii xaqdarro ku xidhanna Ilaahay hainooga soo daayo. Waanu dadaalaynaa intii xaqdarro lagu xidhay. Dimuqraadiyaddaas sheegaysa in xorriyadda qofka uu hadlo, dee hadalkaasaa tiri lagu xidha maaha. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in iyaguna ay heli doonaan cadaalad. Marka dhulkeena cadaaladda deeqda, cadaalad ha loo soo noqdo.
Waxaa ka mar labaadan kaad uga digaya taana waxa weeyaan in annaka oo cabashadeeda hadduu aqoon-yahan hadlo iyo hadduu caaqil hadlo iyo haddii cid kale hadashaba si xurmala uun ku doonayna in xadhigna loogu darana aad baan uga xunnahay. Weriyaha jeelka loo taxaabay ee la xidhay rabitaanka iyaga oo dhan xaraaradeeda ayuu aad u kicinaya. Waxaan aad iyo aad uga digaynaa in weriyahaas mataqaanaa waxa weeyaan la xidhana ee dadka dareenkiisa uun soo duubayna ma dembaabine in faraha laga qaado oo la soo daayo oo xurriyadiisa loo soo cesho. Taasna aad iyo aad baan ayaan uga digaynaa inaa tacadina lagu ogoleysiiyo noqon mayso. Rabitaankayga in tacadina lagu ogoleysiiyo oo qasab ku qaatana laga dhigo qaadani kari mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay xadhigga war cadaalad darradii aan ka kacnayn ka sare joogno, war waadna kiciseen, waan fadhinee, war maanta xadhigna miyaad noogu darteen? War inanka yar ha la sii daayo bilaa shuruud, faraha laga qaadan leena, dembi awgale ma jiro. Kacdoonka ummaddiisi iyo cadaalad darrada iyuu ka hadlay oo ummaddaa ka hadasho dareen kale oo siisay oo ka duub baseedu duubtay baa lagu qabsan. Dembi male isagu, dembi male. War annaga salaadiintiibaa hadlayna, culimaudiinkiibaa hadlaya, haweenka iyagiibaa hadlaya. Waxaan leenahay inanka xidhan ee yare weriyaha ah, de waxaan leenahay war dee lays caburin maayo. Haddii xoog laysku caburinayo dee waa taan filanayna ka hadlayna wy unbay ku sal leedahay, unbay ku sal leedahay. Waa tixgelin la'aantay ka mid tahay, ka qoomiyad ahaan, Gadabuursi ahaan aan la tixgelin bay ka mid tahay, yaraysi bay ka mid tahay. Waxaan leenahay hadda faraha laga qaado, haddaynaad rabshad kale iyo dhibaato kale aan laga filanaynin, hadda faraha laga qaado. Waxaan leenahay dowladda federaalka, dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan ku codsanaynaa hoos ugu noqoto, hoos ugu noqoto, hoos ugu noqoto, fiiro gaar ha siiso cadaalad la'aanta iyo sinaan la'aanta ka jirta, hoos ugu noqoto.
Waxa weeye Islaamku wuxuu ogol yahay qofka bini aadmiga hadduu khaldamo in la canaanto marka koowaad wax loo sheego, marka labaadna la canaanto, marka saddexaadna la ciqaabo. Wiilka yara saxafiga haddii uu ay dowladdu codkiisii koowaad ee baahida ummadda uu sheegayey hay dhibsatay, dee canaan iyo wax sheeg hoosuu lahaa, in la xidho ma lahay, in la ciqaabana ma lahay. Taana waxa weeye ha laga noqdo, xorriyaddiisa ha loo celiyo, ha lanagu karaameeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.